جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله.
Wali jara walaale waxyaaba qofka saa'imka liinbanayo. Waliba kumadaha saa'imka waxyaabaha liin rugsa liinbanayo, yani alguslu litabarud, in isqabaysada isqaboojin dartee. Sadaka koyti fi sunani Abi Daawuud iyo غeyr shaybka koyti, rasuulka calayhi salaatu wasalaam fi fatxi Maka usoo kasugunyi meel carji meelera usoo kasugunyi, saxaabada waliba arena wali aragnay yasubu lmaa calaa ra'si, usoo madaxii biyi ka shabow, yani min alcadash dartiye, oon dartiis mase kulaal dartiis calayhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna waliba amray calayhi salam inay afuran samay buu cadowsha iyo inka xoogeystaan macnaha sahee cadowsho iyo inka ka xoogeystaan waay macnaha. Waliba kumadaha almadmada walistinshaaq, sandaarsi iyo luqluqo inay liimbanayo qofka. Sadaka koyti fi xadiidi Laqiid ibni Sabira radia allahu tacaala canhu, rasuulku wali eray: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Laqiidow, istinshaaqi sandaarsi ka xel dheerow ilaa inaad soomanta maayo. Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Yani waliba xadiidka lagu fahmaya hooba saa'imata an ka xeel dheeratoy sandaarsiga, ma weeli sanki ololada nis duleelan hooba markaad sandaarsi ka xeel dheerato biyogaas waliba liinku obsi qaba in ololada diiran soonkana markaas khalal iyo mase fasaad gala soonka. Waliba liimanayay asiwaaku fi jamiici nahaar, qofki inuu socdaysada nahaarka dhammaantiis. Yani fuqahaa Shaaficiya raximahum ullah waliba lena bacda zawaal waa makruuh in la soomo. Ma weli fadaaisha Ramadaanka waliha ka roortay khaluufka iyo raaciyada afyaha ku baxaasa atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Walarena marka hooba la cadiyaysada raacyadaasa zuulas, culimada reerna ma zuulas. Sida alimaam Ibnu Qayim raximahullah waliba leeyaa war raaixadaas afka ma ku jarta, macidadii ololada ku jirtay mandhaciirada, maadaama ololadii gaajo badan ku jirta raaxyada meelo ku koyti cadayma ka zuulow. Marka sunnadu waa mustaxab fi kulli xaala, lanna rasuulku waa leeyahay calayhi salaatu wasalaam hoobaan ummataynka adkay lahayn la amartum bisiwaaki cinda kulli salaa. Salaadaas marka qabla zawali bacda zawal ban iska jarta. Rasuulku marka ma ogahayna alayhi salam salaada bacda zawal inka jarta haa, ina dadka sooma soomayn ma ogahayna rasuulka alayhi salam haa. Marka rasuulka ma ku reebna alayhi salaatu wasalaam. Marka yani siwaaga fi kulli waqtin waxiin yama buwaha yani banaawi. Waliba walaal banaawa alqublatu walmubaashara lisaa'im, yani ini qofka xaasi shumi mase dhongada mase mubaashara ini jirshay iyo jirshay isdeeran balaameyd yaan banaaw fi nahaari Ramadaan. Laakiin qofkii mayba xubinti saranka ku adag waay, hoobaad mayba naftaan obsi qabta mayba hadee meelasan iska seetoy. Waman xaama xawla alxima yuushiku an yaqac fiihi waay, mase yuushiku an yartaca fiihi. Marka kullu yani qof waliba naftiisu si basiiro kee meeliyahdee nafta kela. Walaalayaal, waxyaabaha saa'imka limbana wali kumad ahaa inuu raashinka dhadhamiyo lilxaaja, laakiin hoba xaaji danshaanta maay may booyado xaaji sheegna anna dhameeye shan sax maaha, anna dhameeye shan sax maaha. Waliba culimada indaliisideena athar Cabdillahi ibn Cabaas radia allahu canhuma, Ibn Abi Shayba hasaari, Albayhaqina hasaari. Ibn Cabaas radia allahu canhu walba ba'si dhawaa male qofka khalliga iyo walaal madaxdiisa dhadhami uu soo saa'imay waay. Ma waali dawqiga cabmaranka bas yani walaa ka sugnaadeen in la dhun jeeda shardi ma weeli markaad yani madmadadaba afka intaad buuyto luqoto isku tufaas soonkana makoo buri biyogasan dhadhamid laazim. Marka banaawto walaalayaal. Waliba kumad ahaa waxyaabaha isku banaa wali kan soonka anfasaadiyaana ini qofka yani mandaha min gayri camd usoon qasad mandarahu qaywan waay macnaha mandiga iyo ku xoog badiyo qofka mandiha dhowi waa isku mandah waxaa weeye walba dhabe korshay ma lahaan macnaha walba xaraje korshay ma lahaan. Waliba banaawa kuxliga yani indhakuulka banaawi, diibkii catarka banaaw. Walibana culimada indalisidaan lilbaraa'ati alasliya, lilbaraa'a alasliya yaan daliila waay. Walaalayaal, mustaxabaadka Ramadaanka waliba kumad aha yani in laka afuro calaa tamaraat, Anas bin radi Allahu canhu waliba eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam waliba ka afuri jiray calaa rudabaatin. Hoogus rudaban helneena tamaraadinga ka afuray calayhi salatu wasalaam, tamara ka afuray. Tamarta marka la ka afurow inay witri haata daliil gooni hata maha karoor, daliil gooni maha karoor. Hooba tamaraadkaasan helaalena xasaa xasawaatin min maa, waliba darsadaay darsiimo biyo kumada rasuulka darsaday calayhi salaatu wasalaam. Waliba la suneeyay walaalayaal inay afurka la dedejiyey, afurka la dedejiyey inta la ka era maalin tan afurtoy. Waliba liin baahanya markii la hubsado inay dhiida dheedi mubaasharatan ila afuro liin baahanya walaalayaal, taasa sunne. Shiicada waliba fiiriyaayana xidigaha sugdaaya, iyadoo xidig aan aragna ilkilin ku aragna ma afurayaan wey. Soomaalida qaarna leena xaadiday ba aragahaye mase aan afure, sax maaha. Rasuulku waliba ray calayhi salaatu wasalaam: idaa aqbala alleylu min hahuna wa adbara annahaaru min hahuna faqad afdara asaa'im. Hooba hamiinka intaha ku qaabila maalinkiina intan dubar jeedi, yani may buwaha saa'imkii afuri, yani waliba lakawada saa'imkii afuri waqtigiisu afuraya la deeri waay macnaha. Waa ilaa hoob ridida afurtime ma wali hoob saas la era masaladii wisaalka la raay meelo ku bahaas waay, masaladii wisaalka la raay ya meelo ku bahaas waay. Walaalayaal, waliba la suneeyay inay cagsiga saxuurtana la dibdhig, saxuurta in la dibdhigo liin baahanyi liisa hooba saxuurta casho waay, waxaas saxuur lama yidhahdo. Saxaabiga markii la weydiiyey tasaxarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka la saxuurneeri calayhi salaatu wasalaam, markaasuu salaada galay, markaasaa waa leedahay may andhaxoy salaada iyo saxuurta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waa leedahay qadra 50 aaya, qadar 50 aayadood la akhriyi karo, 50 aayadood yani daqaa'iq kooban la akhriyi karo, 20 daqiiq, 15 daqiiq, lankaan ka daaya meel marka aan ka fogeyna macnaha hooba kale kusii yarta macnaha.